Bal Daarood unbaa la daba dhigay. Daarood jidgooye u gala, Daarood xaasida, Daarood miyaan foox baan idinka shidaa? Maxaan idinku sameeyaa? Bal waa kaas. Bal maxaa idinka quseeya? Isaaqba maaha dadkani, waa Daarood. Way go'een, Soomaali weyn bay raaceen. Isaaq laan hadday iskaga tageen iyo maan qadaynlaan, ma daba yaacaysaanu? Waar nabadgeliya dadka. Awowgiin dabnaara lagu dhifay. War waxaani maxay ahaayeen? Waxaas waxa Hawiye maanta idinka yaaban yahay. Hawiye idinla yaabay oo gobgobay dhashaya oo masaakiina ayaa idinla yaabay oo yaaban oo yidhi, war waxaan maxaa laga abuuray bay leeyihin. Waxan bal dhulkiisii intaad ku doonateen baad ku gubaysaan. Ka warran gubaysaan? Hadda waa dhulkiisii ayaad ku gubaysaan. Maxishoodayaal maxaa niyo maxaan ku sameeyaa niyo kan reerka ma niyo reerkan Ilaahay miyaanu acuudu billaahi wayaasiin, acuudu billaahi waya. Bal gabadhaa eeg, Xamar bay ka dawarsataa, Xamar bay ku nooshay, waa xildhibaanad. Meeshaad arkayseen ee ra'iisul wasaarihii dalku uu tegey, ee uu Xasan Sheekh soo diray, ee uu tegey wasiirkii arrimaha dibadda Fiqi, uu kii guduhu joogay, ee lix 21 wasiir iyo 40 mise 50 xildhibaan ay tegeen, mise 90 bay ahay, ee ummaddii Soomaaliya oo dhan iskugu tagtay, ayay ku leedahay naagta Isaaqa ee Xamar joogta, maya, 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 annagu haddaanu reer Somaliland nahay waxaanu ku diidnay. Af Soomaaligaa bal bal waxa la adeegsanaya, haddaanu Isaaq nahay waxaanu ku diidnay inaan Laascaanoo tagno weeye af Soomaaligu. Annagay naga tirsan yihiin, way naga go'ayeen. Marka adeer xadkayguna waa yuucada, Ingiriis baana siiyey, markaa saasaan u tegi kari weyne weeyaan. Waa af Carabiya unde lama aqoonsan. Aqoonsiga mahooyadaa baa la weydiinaya? Aqoonsiga maanta Khaatumo State of Soomaaliya yaa ku weydiinaya? Samadii iyo aradkaa laga aqoonsaday. Mashaariicdii ugu badnayd baa laga dhisaya. Taliska ciidanka booliska ee ugu weyn Waqooyi Galbeed oo dhan ayaa laga dhisaya. Jeelasha ugu waaweyn baa laga dhisaya. Hayweeyaa la marinaya. Mashaariic badan baa la geeyey. Maxaad ka qaadi kartaa? Acuudu, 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 acuudu. Ciil weyna. Rasuulkeeni Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, man xasada rasaqak. Qofka ku xaasidaa wuu ku arsaaqay, waxba kumuu yeelin. Yacni SNMta Hargeysa joogta waxay maankiiyo miyirkiiba ka raacay Daaraad, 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 Daaraad. Hawiyena been bay u sheegi jireen. Haa, Irir Samaale, Baqbaq Samaale, wuu dir wuu. Maantuu Hawiyena toosuu ogaaday, uu yidhi, yaa warilan Daaroodkan iyo Idoorland cidda dantaaduba ku jirtee Soomaalinimo kula jecel basha waa nimankan. A laabta a laabtaabay soo gashadeen. Shaydaankii unbaa la naaray. Huh! Wataa iminka lagu fahmay. Acuudu, acuudu, acuudu. Waxaan ma dhegaysan kartaan. Bal waxaan idinku eega. Bal iminka ninkaasi Cali Cosoblaa la yidhaha, nin Xawaadla ah, wuxuu ka sheekaynayaa sharciga yaalla Hargeysa 1991 la dhigay ee SNM dhigtay ee ah intaa aynu go'ayno Xamar yaanay degin. Bal hadda dhegeysta ninkaasaa ka sheekaynaya. Waa sharci la dhigtay. Dadka qaar baa jira malaa samafalaa waxaan iska samaystay. Qaar Isaaqa ay soo wacay, maxaad inaadeer caynkan, maxaa dadka cadowga waxaan. Ninkii uu waraysanaya afkuba kaga boodaya. Waxaan yaa lacag soo siiya wariyaashan caynkana? SNM baa lacag soo siisa. Ka Hawiye toosa ee wax ogaada, weriyaha waraysan doona xataa lacag baa la soo siiya. Hargeysa iyo Burco waa laga burburiyaa Xamar. Ilaahay bay leeyihin, Ilaahay bay leeyihin, maalinta halkaa la qabto Xamar way degaysaa. Iga qoro taladaas, samafalaa yidhi. Ilaahu allahuma ballaqtu. Maalinta Hargeysa iyo Burco xafiisyada ka furan ee laga soo diro nimanka afka duubtan la xidho ee gacan birla lagu qabto, maalinta Xamar way degaysaa.
Saraakiisha ugu sarraysa oo dhani waa wada iyaga, iska daaya cid kale. Waxaan idiin shidayaa Boqor Buur Madow oo leh, Boqor Buur Madow soo Habar Jeclaa maaha. Waxaa la yidhi labadan dowladood, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya maxaad madaxweyne uga noqon weydeen haddaad Isaaqtiin? Wariye xariifu ahaa uu geliyey. War wuxuu yidhi meeshu hal dowladaba maaha buu yidhi, waa laba dowladood. Adeerde annagu dowladdan kale Al-Shabaab baanu madax ka nahay buu yidhi. Wuu caddaysanayaa. 700 ee nin ee Hawiye ayaantii dhaweyd 5 cisho ka hor, 4 cisho ka hor Xamar shirka ku yeeshay, dacwad bay ku soo oogeen iminka Boqor Buur Madow. Kelmadda argagixisada ee uu yidhi annaga weeyaan, Ingiriiskan buu ila degan yahay. Yurub dambe taayirada ma soo gelin doono hadday dacwo soo gelin doono, hadday dacwo oo codkiisaa la keeno way uga dhammaatay. Sida Faysal Cali Waraabe shalay uu ooyayey, inankaygii dhintay buu soo hadal qaaday Wasiir Fiqi. Finland baa dacwaddii loo diray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dacwaddii way soo qortay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland baa loo diray. Kiiskii wuu dhacay. Caddaynihii inuu takbiir takbiir lahaa markii ay nimanka odayaashii duqeeyeen, muxuu ahaa, Aadan Yabaal, takbiir takbiir isagoo le baa loo diray. Isagoo 7 cisho ka hor leh, maalintaa ka horreysayna leh Xamar bisha shanaad iyo bisha lixaad waxaa qabsanaysa Al-Shabaab, waa loo diray. Dib dambe Yurub uma joogayo, uma imanayo. Waxa uu la ooyayaa munaafaqa munaafaqu dhalay ee SNMta ah ee nijaaska ah ee Ciidagale ee la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Wuxuu la ooyayaa arrimihii dibadda waa laga soo afjaray. Boqor Buurmadow baa isna ku xiga. Waa kaa soo qoray Kooshin, wallahi everything on record waa runtii. They should be processed. Waa taa processkay ku jirta, waa taa la soo qoray, waa taa la soo qoray. Wax waliba waa record, wax kastood ku hadlaysa eega walaalkaa Kooshin baa soo qoray, Ingiriisi ku soo qoray. Wax kastoo anigu imika ma anigu waxaa jira qodobo aan dembi ku gelayo hadda oo kale haddaan nimanka argagixisada taageero. Acuudu billaahi wayasi halkaa aan joogaa laygu imanaya. TikTokgaasaa xidhaya, ka warran. TikTokgaa aan ka hadlay baan ku xidhmaya. Iska daa Boqor Buurmadow oo kule annagaaba Al-Shabaab annagaa u talina. Maalin dhaweyd waxaa jira ina yaroo kaloo badgalay. Inankaa yari, inankaa yar xalay bay inama Soomaaliya ila soo qaadeen. Wallaahi alcadiim waanu baqayaa kaa yarna. Waa inankii dooda la qaatay maalin dhaweedoo dood ku yaroo miyaydaan annaga Habar Jeclo ahoo reer Burco ahoo Yurubtan meeluu joogo mooyaane waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxay. Ii soo qora magaciisa. Aadan Maxay baa la yidhahdaa. Aadan hee ka yara aqoon-yahanka iska dhiga, balaayada iska dhiga ee rikoorka maalaha dhegahana xidhe, Habar Jecle baqbaqbaqleeya ee maalin dhaweydna Puntland maray ee uu soo qaatay xataa Kabtan Ayuub codkiisii. Aadan Sahan, wallaahi Khadar Cabdallah soo qoray. Aadan Sahan baa la yidhaha. Waa loo yaabaa kaa yarna iminka. Iga qora, ninkii yaqaano u gaarsii. Aadan Sahan baa la yidhahdaa. Waa Habar Jeclo, waa Faataabakle, waa libaax Isaaq balaayo la yidhahdaa ku qofulan iyo faataabakh dhadhadhadha. Saasaa sharciga loogala noqonaya haddaanu edaab yeelan. Weliba maalintii dhaweyd rikoorkiisa la hayo ee halkaa noogu wada jiray iminka cid waliba haysato oo uu ku hadlay ayuu ku xidhmaya. Muxuu yidhi Aadankaa yidhi? Aadankaa yidhi muxuu yidhi? Sugaan Aadan Sahan wuxuu yidhi, Kabtan Ayuub baa soo dhigay, wuxuu yidhi halkan baa biifeemay. Haa, inankii dooda la qaadanayey Mahawiyuu ahaa mise Daarood buu ahaa inankii dooda wada qaadanayeen? Ii soo qora Aadan Sahan. Inankiibu wuxuu ku leeyahay labadeenna hadday Shabaabina qabtaan. War Ciise Muuse maaha niyow, naga tag. Ciise Muuse maaha. War waa Habar Jeclaa la yidhi. Waxay yidhi Ciise Muuse hadduu yahay abtayaasha anaa la talin lahaa baastarka baastarku dhalay nijaaska. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaalidu hadday ka daba qaadato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu xidhmaya. Haye, mid kale wuxuu soo qoray Ayuub buu ahaa. War wuxuu doona ha noqdo, Yarkii mayga uu la qaadanayay wuxuu ku yidhi, labadeenna hadday Al-Shabaab ina qabato, anigoo nin Isaaqa ah iyo adigoo muhaaya, adigana haynu u wada tagna buu yidhi, na qabato mu odhan. Aniga madaxda u sarraysaa layga dhigayaa buu yidhi, adiguna hoosta horsaad joogjoogaysaa buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Al-Shabaab annagaa maamulo weeye haddaanu Isaaq nahay. Waa kiis dhag, kiis close, wuu xidhan yahay. Soomaalidu waa dad sharaf leh oo qiimo leh oon inoo fiirsan oo wallaahi ina dabadgelina haddii Isaaq ahaan Yurub iyo Maraykan Soomaalidu ina daba gasho. Uqsum billaahi alcaliim, xaaladeenna waxaa laga doonayaa meel fog. Dhammaanna in dad Isaaq oo dhan la tarxiilaa waa suurtagal noqonaya oo waddankii lagu wada celiyo. Waa dad goba. Bal u fiirso, Kabtan Ayuub baa xilligii Gooja Cadduu joogay, ma dadkoodii oo la laynayo oo iidoor xabad la dhacaya ayuu iska aamusaa? Waana nin public figure ah. Dadkoodii buu dhiigga u soo shubay, wuu noqdo Jarmalkii buu ku noqday. Jarmalkuna waa meesha Isaaqu ugu badan yihin, ilaa ugu badan yihin buu ka mid yahay Jarmalku. Dirayskuu xidhnaa isaga laftigiisu xoogaa markaad howlahan oo kale qabanayso dirayska iyo waxaa maadaama aanad askari ahayn dhaba, sidaada kale farsamooyin badan baa la sameeyaa. Xoogaa dirayskii isagoo xidhan tuutiyo, dee waa nin dalkiisii difaacanayay. Jaaliyad yar bay leeyihiinoo way qoreenoo waxay yidhahdeen ninkaasi Gooja Cadduu tegayo, waana berigii lagu shaambaday Isaaqu. Allah alla ii doorku Daaroodka necba. Waxay yidhaahdeen waa Al-Shabaab. Hadda waa shacabkii qaxay ee reer Laascaanood oo idinkii dee wadoogaa, ma been baa sheegaya, ayaa waxay yidhaahdeen waa Al-Shabaab. Dee Muuse Biixi buu ahaabee, in adeerkay anigoo nijaasi ayaa waxaan dee sameeyey iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo dee SNMta inkaari ku dhacdayga. Al-Shabaab bay xataa ku tilmaameen dadka. Kolkaasaa qadiyadii oo bisil uu soo noqday. Markuu soo noqday bay dacweeyeen, waxay yidhahdeen ninkani wuxuu soo taageeray Al-Shabaab. Waxaa ka sheekeynaya inan yaroo dee idinka baraha bulshada ku arkay le meel charity oo iminka kiiskii isagana galay oo la yidhi ninkaa Ayuub baa idin yimi ood soo dhoweyseen, baaba ka sheekaynaybo. Inankii baa wuxuu leeyahy cidda inankaa xanibtay ee charity-ga iyagii xanibtay ee dacwadda ku oogtay waa reer Waqooyi, waana Isaaq. Waabuu caddaynayaaba inankii. Jarmalkana wuu degay, dacwadina way ku socota. Miyaanay khalad ahayn? Miyaanad khalad ahayn inaad dadka Soomaalidaasaa ku samaysaan? Nin Isaaqa baad ahayd, dhul aanad lahayn baad iska tagtay oo Daarood leeyay, xabad baad la dhacay 8 bilood iyo badh, genocide baad ka geysatay, carruuro yaryar baad xasuuqday, agoomo, cid walba waad barakicisay, adaa terrorista. Kii dhulkiisii u dagaalamayay Kabtan Ayuub ee jiirhkiisii oo la laynayo difaaca soo galayna Yurub markuu yimi waxaad tiri waa argagixiso, markaasaad kiis ku soo qaatay. Waxaase ayaan darraa oo doqmo ah in Isaaqa Yurub jooga iyo Maraykan ay bahdileen Soomaalida. Way bahdileen, waxay kala baxeen bahdii bay kala baxeen. Bal iminka safiir dhan baa jooga Jarmalka, safaarad dhan oo Soomaalidu leedahay iyo qunsuliyad. Waxaan u malaynayaa caasimadana waxaa joogta safaaradda weyn, qunsuliyadduna waxay joogtaa ku-xigeenka. Awood bay leeyihiin inay makiinankaa yidhahdaan argagixiso muu ahayn, dadkiisii oo dhibaato loo geystay waa adkaysan waayey, oo iminka Kabtan Ayuub daqiiqad ku furdaamiyaan oo inankan kale.